Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: man kaana ninkaasi cindahu madlimatun liakhiihi min cirdihi, cirdigiisu wax ka sheegay, nasabkiisa uu xantay, oo min shayin, falyataxalalu minha, ka xalaalsado alyawma maanta, qabla an laa yakuuna diinaaran walaa dirham. Hadhow beri qiyaama dirham iyo dinaar mar uuna waxba taraynin intaan la gaarin hataa ka xalisho. In kaana lahu camalun saalixun hadduu leeyahay, ukhida minhu biqadri madlamati. Hadhow beri qiyaama hadduu xoogaa camala la yimaado, camalkiisi baa laga qaadiyo, qofkii uu dulmiyaa la siin. Wain lam yakun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati saaxibi baa lasoo qaadiyo, fa xumila caleyhi, waa lagu xumbaari. Haddee berri ayaan daro nin kale dembi uu leeyahay haddii intii korka lagaa saaro naarta lagugu rido, waa ayaan daro. Xoogaagii aad shaqaynayso, salaada iyo sadaqadii aad bixinaysana la iska qaybsado. Waa waxaada dadku u badan yihiin. Xoogaa salaadii uu meelaha ka gelabgelabsiinaya, xoogaagii uu bixinayay, waayo dad xagga unbuu tegayaa, markaasuu ummadda maanta o dhan wax ka sheegaya, ruuxuu caayay iyo ruuxuu dilay iyo xoogaagiisaba qiyaamo waa la qaybsan doona. Muxuu isu dhibayaa hadda? Bilaash wuxuu isu dilay, wixiisaba wax la qaybsan doono, dad kale unbuu ushaqaynaya. Marka marxaba, xoogaaga aan masaajidka ku kasbanabo fadhi kudirka un baan geynayna, halkaasa oga soo kacayna, waay sidii iska rogay xagga un baan ku rogaynaa. Ilahay hanoo naxariisa. Rawahu Albukhaariyi baa xadiidkaa wariyey.